Hadda naga soo gaaray Fahiime Fiicaney oo isbitaal ku jirta, Ilaaha caafiyo. Sunay cabtaa la dhahay. Walaahi aad bay u xanuun badan tahay. Koley waxaan leeyahay Ilaaha ayadana ha caafiyo, qalbigana Allaha u qaboojiyo. Maanta suntaas ay cabta haddee tii Rabbi ee sabab u noqon laheed ay ku dhiman laheed. Koley qof naftiisa gooye baalkii sheeg janno uguma horeeyaan. Qof naftiisa gooye janno uguma horeeyo aakhiro. Koley waxaan leeyahay qalbigana walaashana Allaha u qaboojiyo, Ilaahina caafimaad.
Assalaamu calaykum, waa anigoo Bureeqa Cadaawi Fahme Axmed. Horta wixii dhacway dhaceen, waxaan u taalaa raggeena.
Anigana hadalkayga waxaa ku darsanayaa Bureeqa Cadaawashada walaashay ahayd, maantana walaashay waaye. Anagaa isla dhalanay, dhexdeena niima deeqdo.
Naga dhex baxa markaa.
Naga dhex baxa. Asalaamu calaykum.
Kii ugu dambeeyey ee naga soo gaarhaya dhinaca iyo Kenya, waxaa lasoo sheegayaa Fahma Fiicanay oo sun cabtay oo ku jirta cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Fahma Fiicanay inay sunta cabto waxaa ku kalifay Soomaali. Soomaali baa nafta u gashay, Soomaali baa halkaa dhigtay. Xaaladeeda aad baa looga soo dayrinaya.
Ehel ma leh, adeer ma leh, awoowo ma leh, dad ma leh, dad dhaqanay ka dhalatay. Shalay ani waxaa ku xeeriyey wax oo ku aamusay. Waxaa la ii dhahay gabadhaada mustaqbalaa lagugu sameynaa, waa lagugu wadaa. Mustaqbal maxaa lagu gaaraa? Way dhiban tahay, way jiranta, neefay qabtaa, gaasay qabtaa, dad lama joogto, ehel. Maalinba dad islaameed ah cuntada ka bixiyo, dad islaameed ee la nooshahay Nairobi. Ciddii doonto islaam Nairobi joogto way raadi kartaa. Walaal lama joogto, waalid lama joogto, eeda lama joogto, habaryar lama joogto. Soomaali Maxamed a caawinoo Fahmo way xanuunsan tahay, isbitaal la geeyay, dada caawinayo, gabdha Soomaali iyo wiilal Soomaaliyeed caawinayo. Ani ma awoodo, nafteeda la daalaa dhacaa, wejigaysaas wax u gala murugo waay oohin habeen iyo maalin. Dad male, Fahmo cadaalad ma helin. Ummadda islaamka waxaa idiin sheegaa, waxaa maanta social media soo geliyay gabadheeda har iyo habeen calooshay ka oynaya, waa sirsira, waa la hadlaa, laakiin waxbay gocanaysaa. Wixii ku dhacay waxaa uga daran garabka maanta ee heli weysay, ee Nairobi ku dayacan tahay.
Waxaa Nairobi hadda naga soo gaaray Fahiime Fiicaney oo isbitaal ku jirta, Ilaaha caafiyo. Sunay cabtaa la dhahay. Walaahi aad bay u xanuun badan tahay. Koley waxaan leeyahay Ilaaha ayadana ha caafiyo, qalbigana Allaha u qaboojiyo. Maanta suntaas ay cabta haddee tii Rabbi ee sabab u noqon laheed ay ku dhiman laheed. Koley qof naftiisa gooye baalkii sheeg janno uguma horeeyaan. Qof naftiisa gooye janno uguma horeeyo aakhiro. Koley waxaan leeyahay qalbigana walaashana Allaha u qaboojiyo, Ilaahina caafiyo.
Inaan tagna ma rabno. Wax walba anaga indhahaasa ka daawanaynaa, waana la soconaa, waana aragnaa. Baraha bulshadana waa meesha keliya ugu saameynta badan, ugu dhibka badan. Soomaali Maxamedna kooda jiran iyo kooda dhiban isku si ula wada dhaqmaa. Nin walba dantiisa iyo viewskiisa u daran, ma fahanteen? Ani maanta qofkii wax ii qabanayo waxaa aaminsana inuuna kaameero ii daba wadeynin. Run mise been? Qofka ani walaalkaya suu kusoo xasuusanaya qof ani ii danqanayo, run hadday tahay oo ani ii danqanayo wixii igu dhacaya, hadduu qofkaas ogyahay, damiirkiisa iyo caqligiisa suu kusoo xasuustaa inuu taleefan iyo kaameero uu aniga iga duubo? Kaameeradaas sii kala ah xataa qofka maaniyadda loo dhiso, xataa filter loo saara, no filter aa lagu soo duubaya. Maxaa inay dilan tahay oy xanuunsan tahay qof walba wada ogya, wuu wada arkaa. Gabadha hooyadeed lama joogto, ama qof waalidkeeda ama qof walaalkeeda lama joogo. Haddii gabadhaas saas loo soo duubay, hooyadeed maanta aragto, sii dareemay. Hooyo Soomaaliyeed oo u danqanaynin oo maxay ahayd gabadheeda saas loo gala daawanayso, urdi seexanaysa maa jirto. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, shaqsi walbo meeshan ooga kurboona hooyadeeda ooga kurba badan. Kurbadaasi xanuunkaasna dadkan kaameerada la daba ordaya oo keenaayo. Waxaas anagaana loo sheegin kudhiina u danqanana. Haddii loo danqana gabadhaas, intii lacag loo aruuriyo oo loo wada tago oo qur-aan la saaro, oo hadday run ka tahay business ha loo furo, hooyadeedna ha loo soo kaxeeyo, dadkaas hal meel hala wada dejiyaan, ha lagu wada ogaado. Way ahaan weyse ma ahano.
Fahmo waa laga badnaa, ma garateen? Aniga qof bil-aadana horta kama cabsanayo. Maslaxoy aamus, Nairobiyaa joogtaa, Isliyaa joogtaa, maxaa ayaga dadka may cuncunaan? War qof aan ku haysan lamaba haystaba. Fahmo waa laiskugu tagay. Haloo doodo, haloo dacwoodo gabadhaas oo si sharaf leh hooyada dhasha haloo geeyo. Waa idiin baryaa Soomaali Maxamedey, gabadhaas hooyadeeda aa u baahan.
Inaa la cilcili lahaa, inaa la jikeyn lahaa, inaa naag ficeed mar kasta, maxaa la dhahay, dhibaato u geysan lahayd. Hooyada dhasha ha loo geey Fahmo. Hooyadeed wax aaga fiican ma arkayso. Walaa qof kasta wuxuu iskaa dhigaa qof kuu fiican. Haa, Fahmo waa la dhahaa. Markii oo gabadha u dhawaatanay waa la cunaa. Xaasidiin waa gabdhaha, ma fahanteen? Gabdhaha ma aqaano Fahiim waa laiskugu tagay, ma aqaano gabdhaha dileen, aniga ma garanaayo. Yaaba ayaa dhowsin, aqoon ma buulihibo, ma fahantiin? Laakiinse waxaan waa maanta waxay isku dagaaleen ma ogaani, waxa ay isku dagaaleen ma oge, laakiinse iyadoo la jir dilay aan arkay. Haddana sheekada qabiil qabiilaaba lay dhigoyaaba la dhahaaba. Yaab ani walaahi waa midaa la yaabay. Maxaa qabiil? Gabdho isdagaaleen, odayaal iyo niman iyo maxaa ka galay inay gar xaliyaan maahine. Sheeko qabiil see laa dhiyaa? Kuwee la joogtay aaway? Ma ogi walaa, maxaa ka ogaani? Adiyaa ku dil rabay, anigana naagaleeb i dil rabeen. Waxay dil rabeen naagay ahaayeen oo xaasidiin ah, ma fahanteen? Alxamdulilaahbo, hadda Ilaaha iga soo badbaadiyey. Naagaha qaar xaasidiin waa, wallaahi oo bilaah oo talaahi, magaca Ilaahayaan ku dhaartee. Waa hayaa video, codod waa hayaa liigu hanjabaayo, islax waa ku xiraa, waa ku dilaa. Naaga Kenyatta iga celiya, wallahi naaga Kenyatta iga celisa sis ee tahay. Alxamdulilah. Naagaha horta tii naag ahayd, wallaahi bilaahi talaahi, isku mid ma ahan shantan farood.